Waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka Soomaalida weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee u ololeysa arrimaha xuquuqul insaanka iyo dimuqraadiyadda. Soo dhoweyntan ballaaran ayaa waxay ka dhacday duleedka magaalada Qabri Bayax, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen xubnahan uu horkacayey weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon mas-uuliyiin heer deegaan ah, qaar ka mid ah hormuudka dhallinyarada Dulmidiid, qurbajoog, waxgarad iyo qaar ka mid ah qaybaha bulshada ee deegaanka. Soo dhoweyntaasi kadib, mas-uuliyiintii madashaasi hadallo soo dhoweyn ah u soo jeediyey weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowladdeegaanka Soomaalida, mudane Xasan Cabdulaahi, iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta xoolaha iyo reer guuraaga dowladdeegaanka Soomaalida, mudane Abshir Cumar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa aad farxadii ah inaan maanta ku soo dhoweeyo Cabdimaalik waddanka uu in badan ka dhiidhihi jiray dhibaatooyinka haysta, waa hooyooyinkii iyo carruurtii uu u soo halgami jiray. Laftirkiisu afku marmarka qaarkood uu ka qaalisan yahay baa jira xabadda. Nin xabadda uu ku ridayey afka uu kula hadlayay kaga qaalisanaa xabadda lagu ridayo ayaan leenahay maanta kusoo dhowo dhulkaaga hooyo. Cabdimaalik, kusoo dhowo.
Sidoo kale aniguna hambalyada iyo soo dhoweyntaasaan u dirayaa. Kusoo dhowo Cabdimaalik, waa dhulkii aad u soo halgamaysay, aad markii ay ahayd xaalad in laga hadlo u baahnaa aad ka hadashay ayaan kugu soo dhaweynaa maanta. Annaga anaan u kala harin, madax, wasiiro ku-xigeen, wasiiro, mas-uuliyiin, halgamaageynii weynaa Cabdirashiid Cali Shaaca. Marka aad baan kugu soo dhaweynaynaa, kusoo dhawow. Waa deegaan Soomaaliyeed, Soomaalinimun baa ina wada deeqda xilligan aan joogno. Marka aad baan kugu soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa.
Waxaana ka mid ahaa xubnihii madashaasi hadallo soo dhoweyn ah ka soo jeediyey qaar ka mid ah hormuudka dhallinyarada isbeddeldoonka ah ee Dulmidiid una ololeeya xorriyatul qowlka, Cabdirashiid Cali Shucaac iyo Cali Tamaan Cabdi.
Bismillaah. Waxaa farxad noo ah maanta mudane Cabdimaalik Muuse Coldoon oo halyihii Soomaaliyeed ah inaan ku soo dhoweyno meel u dhexaysa Qabri Baaxiya Harta Sheekha, annagoo Jigjiga ka soo kici tirnay iyo asagoo Gaashaamo ka yimid. Waan ka xunnahay, waxaan rabnay waddada laamida ee Wajaale inaan ku soo dhoweyno, laakiin ma aysan suurtogelin dhowr wiig ka hor. Laakiin waxaa farxad aad u weyn bay noo tahay inaan kusoo dhoweyno dadkii iyo dhulkii uu u hadli jiray markay dulmanaayeen, ayagoo Ilaahay dulmiga ka qaaday. Waxaan Ilaahay oga baryaynaa Soomaali meel kastoo joogto dulmiga inuu ka qaado, inay midoobaan walaaltinimo iyo Soomaalinimo. Xadadkan layna kala dhex dhigay macnaheedu maaha inayna waxba isu ahayn. Innagoo dowladaha iyo ka kala tirsan baynu haddana Soomaalinimadeena ilaashan karnaa. Qofka Soomaaliga asagoo Jabuutiyana buu haddana Soomaali yahay, asagoo Somalilandana buu Soomaali yahay, asagoo Soomaaliya buu Soomaali yahay, asagoo Soomaali Kenyana buu Soomaali yahay, asagoo Soomaalida Itoobiya ku hoos nool ah buu Soomaali yahay. Marka soo walaaltinimada Soomaalida mar walba in la adkeeyo, la mideeyo, la isu furo, kala qoqobkii iyo colaaddii dhexdooda laga abuurayey laga burburiyo waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Arrinta ayadaa Cabdimaalik qayb weyn buu ka qaatay, saameyn badanna uu ku yeeshay dunida Soomaalida guud ahaan isu soo dhoweyntooda. Heestiisa waxaa ka mid ahay Diri Dhawaana iskale, Jigjigiya Qawar Bayaxnada iskale. Cabdimaalik, welcome, kusoo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan kusoo dhaweynaynaa dulmadiidka ugu weyn dulmadiidada, Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaan leenahay soo dhowo walaalkayo, waad soo halgantay dhulkan, waad soo halgantay. Waxaan rabnaa inaan kuu sheegno dalalka xad leh, laakiin Soomaalinimadu xad ma laha. Waxaa Soomaalinimada la dhahaa xad ma laha haba yaraatee. Qofku meesha rabuu tegi karaa, wixii kala xidhxidhnaankii iyo dadka kala celintoodii iyo wixii oo dhanna meesha way ka bixi doonaan insha Allah. Marka waxaad u tahay muxuu ahaayey furitaankii ugu weynaa bay dadka Soomaliya isdhex galaan. Soo dhowo walaalne.
Weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa waxa uu ka mid yahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka warbaahinta, iyadoo uu kaalin wanaagsan ka qaatay ka warbaahin ahaan dadaalada dimuqraadiyadeed ee isbeddeldoonka Geeska Afrika.
Aad baad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr, Ilahay khayr idinku abaalmariyo. Waxaan kaloo runtii farxaddayadaas, yani muxuu ahay, farxad la mid ah oo kaba weyn ah in aan muxuu ahay maanta joogno dhulkayagii. Maanta waxaanu nimi dhulkayagii hooyo ayaanu nimi, meel kale maanu iman. Waanu ku faraxsannahay imaanshigayagan inaanu maanta halkan nimaadno. Waxa uu imanayaa kadib isbeddelka dhacay bilo ka hor. Suuragal noomay ahayn inaynu halkan soo gaadhno. Waanu soo gaari karaynay, laakiin waad dareemi karayseen natiijada aanu la kulmi lahayn. Waxaan kaloo ku faraxsannahay mandiqadan iyo muxuu ahay isbeddelka muxuu ahay ka socda. Isbeddel fiican ayaa ka socda, laydh caafimaad iyo laydh nabadeed iyo.
Iyo leydh muxuu ahaa dulmigii lagu siilinaya ka socda. Waxaa ugu sugan dadka mandiqadda, maamul ha noqdaan, dowlad ha noqdaan, yani cibro qaadashaa ugu sugan. Waxaa halkan ka dhacay in lagu cibro qaato oo aanay jirin mar labaad cid dambe oo aragtidooda la caburiyo oo xorriyadda laga qaado oo la laayo. Wax ka wacan ma jiro in walaala lays yidhaahdo oo lagu maamulo dabacsanaan. Waxaan runtii yani waxaasoo dhan ka weyn dadka deegaanka aanu maanta imanayno inuu Ilaahay ka fayday dhibtii. Dhib aan la qiyaasi karin ayaa jirtay, in kooban baanu ka haynay. Waxa weeye inuu Ilaahay ka fayday runtii halgankaas. Waxa weye waa idinka dadka hareerahayaga taagan. Wax allaaliya waxaanu ka geysanay iska kooban yihiin. Runtii idinkaa qayb weyn ka qaatay, shacabka ayaa qayb weyn ka qaatay. Allahna waxa weeye waynu muxuu ahay ugu mahadnaqaynaa.
In uu Cabdimaalik wax badan ka qabtay dhanka xorriyatul qowlka, gaar ahaan tacadiyadii ka dhanka ahaa dhanka xuquuqul insaanka ee ka dhacay qaar ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Gaashaamo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Jarar. Waxaana la filayaa in weriye Cabdimaalik ku sii sugnaan doono maalmaha soo socda deegaanka.